Cabdirashiid Maxamed Ducaale waxa uu ka mid yahay dhalinyarada reer Gabiley. Waxa uu bulshada reer Gabiley ugu baaqay, islamarkaasina uu cod dheer kaga codsaday in ay ka qayb galaan, islamarkaasina guntiga dhiisha iskaga dhigaan sidii ay u qaadan lahaayeen kaadhka codbixinta oo 8da bisha toddobaad ka bilaabmi doona guud ahaan gobolka Gabiley. Sidoo kale Cabdirashiid Maxamed Ducaale waxa uu baaq usoo jeediyey xisbiyada qaranka oo ku tilmaamay in ay yihiin kuwo maalinta codka uunay doonayaan bulshadani kusoo xisaabtama, balse inta kale aan kasoo agwareegin. Waxaanu usoo jeediyey in ay ka qayb qaataan wacyigelinta sidii bulshadani loogu wacyigelin lahaa qaadashada kaadhka codbixinta. Geesta kale waxa uu tilmaamay in komishanka doorashooyinku ay ka gaabiyeen hawshii kaalintii ay ku lahaayeen wacyigelinta, isagoo usoo jeediyey in ay dib usoo jaleecaan gobolkani iyo bulshada inta aan la gudagelin qaadashada kaadhkaasi, islamarkaasina ay deegaanadani wacyigelin ku filan ka sameeyaan mi iyo magaalaba.
Midun baa jirto. Waxaan baaq u dirayaa bulshaweynta gobolka Gabiley ku dhaqan. Waxaan leeyahay, waryaynaan isdhigan, iyadoo abaar jiraan ayaynu howlgallay, 58 baynu noqonnay. 58kii in maanta wax iska dhimaan, waxaan wax dhinta ahayn, intii dhimata Allah u naxariistay, ayaa loo baahan yahay. War waa inaynu dadkeennii baraarujinnaa, waa inaynu wacyigelinaa, waa inaynu baraha bulshada ka shaqaysiinaa, waa inaynu kamihii jooga dul istaagnaa, waa inaynu waxaan ka dhaadhicinaa hadhow waxa lagu kala baxayo ee one man one vote ama hal cod iyo hal qof lagu kala baxayo inay tahay. Waxa weeye dee saddexda xisbi qaranna dee iyaguna inay wax gartaan weeyaan, dadkoodana inay ka warhayaan weeyaan, inay ummadda la socdaan weeyaan, waaqaca taagan mar walba inay dee matalaan weeyaan. Waxaan leeyahay saddexda xisbina iyaan maalinta codka yaan loo soo kala baratamin gobolka, laakiin maalinta duruufta gobolka loo soo kala baratamo, wacyigelin gobolka wanaagsan runtii ha laga sameeyaan odhan lahaa. Maamulka degmaduna kolley si fiican buu u shaqeeyaa. Khaasatan waxaan sheegayaa un in bal dhalinyarada aqoon-yahankaa iyo inta waxgaradka, cuqaasha, inkasta oo ganacsatada, dadka noocaasee muxtarimkii inay howlaha u tafaxaydaan oo dadkooda wax ka dhaadhiciyaan weeyaan. Qofkii wuxuu ka odhanaya, anuu reer miyi baan ahay, halkaa waqooyi baan deganahay ama qadow baan deganahay, maxaan ku falayaa buu ka odhanaya kaar. War waxaad ku falaysaa waxa weeye, berri waxaad odhan doontaa xildhibaan hebel ama madaxweyne hebel baan u codaynaya. Maxaad ugu codaynaysaa weeye? Baaqa labaadan diraya waxa weeye qolada commissionka haysata, kolley hawl culus baa saaran, iyaguna aad bay waddanka hawshay u hayaan ugu mahadsan yihiin, ilaahayna ku asturaan leeyahay, waana hawl aad u culus runtii. Toddobada xubnood ee komishanka qaranka matala waxaan leeyahay, mee hawshii aad gobolkan u hayseen? Hawshii gobolka Gabiley aad u hayseen mee? Weli maanaan arag hal xubin oo matasho komishanka oo dhex socota ama xog doonaysa oo dadka waaqaca taagan la socota. Bal waxaan idin leenahay, waddanku wuu ballaadhan yihiin, howluhuna way badan yihiin. War bal Gabiley hoos soo eeg oo wacyigelinta haddii la sidii looga bilaabi lahaa sagaalkaa habeenay hadhay, bal falowgeed qabta howlahana Allah idin fududeeyo.
Muuse Biixi maxaad ugu baaqasaa, Cabdiraxmaan Ciro, Faysal, saddexdoodaba saddex musharax?
Runtii saddexdaa musharax waan ka hadlaan u malaynaya, Maxamedow, laakiin mar labaad baan ku celinayaa. Saddexda musharax waxa weeye, muhiimaddu maaha maalinta codka, muhiimaddu waa maanta. Abaaraa la soo maray, alxamdulilah waa laga baxay, wixii ay ka geysan karayeen way ka geysteen. Maanta tataagan waxa weeye kaar qaadashadii. Waaye inta Muuse u codaynaysa ama inta Cabdiraxmaan u codaynaysa ama inta Faysalba u codaynaysa, haddii ay wacyigelin ku filan weydo, maxay hadhow dambarsanayaan? Gobolkuunbay dhaliil soo jeedin, odhanayaan Gabiley baa iga fadhiisatay, Gabiley baa iga. Ma aha Gabiley kaamay fadhiisane, dadkii aad ku xisaabtamaysay baanad gaadhsiin warbixin. U sheeg, u kaalay, wax la qaybso, wax fahansii. Muhiimaddu waxa weeyaan haddaad xog soo gaadhsiiso, jawaabteedaad helaysa. Markaa mar walba waxaan leeyahay, dee dadkiina boorriye oo la caweeye oo la shaaho oo la qadeeyo oo la qureecdo, ka warhaya yaa. Waddankuna Hargeysuun maaha, Hargeysaha lasoo dhaafo baan leeyahay. Waxaan idinku boorinayaa walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad, weliba qolada miyada degan, in kaarkaasi qaadashadiisa haddaa la dhaa aad ku dadaashaan. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin. Baaqayguna saan jecelahay wuu soo gaari doonaa. Waxaan halkan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahadnaqayaa weriye Maxamed Xasan Jubba, waa weriye xora.
Waa weriye madax bannaan, waa nin ku dayasho mudan. Insha Allahu tacaala isna Ilaahay gobolka hawsha iyo xasanaadku wadaba Allah ka jasaasiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Juba.